Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahay oo adigu mid cafis badanaa tahay, cafiskana waad jeceshahay, Ilaahayow cafi. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan ku guda jirnay bishii barakaysnayd ee Ramadaan oo maanta 8 inoo maraysa. Ilaah waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inoo dhammaystiro bishan barakaysan soonkeeda, cibaadadeedana uu ina waafajiyo. Inahu calaa maa yashaau qadiirun wabilijaabati jadiir. Waxaan jalsadan ugu talagalnay in walaalaha aan ku barno ama aynu isku baraarujinno bishan barakaysan ee Ramadaan ducooyinka ma'thuurka ah ee aadka muhiimka u ah in lagu ducaysto, iyo sidoo kale ducada dhammaanteed in la badiyo inay munaasib tahay bishan dhexdeeda. Tusaale ahaan oo kale, bishan barakaysan intaynu ku guda jirno, ducooyinka aynu badinayno, aynu aadka ugu celcelinayno mar walba, waxaa ka mid ah, haddii Alla yidhaahdo, ducada rasuulkeena laga wariyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ee odhanaysa: Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii, ama facfu cannaa, kolba kaa tidhaahdo. Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahay oo adigu mid cafis badanaa tahay, cafiskana waad jeceshahay, Ilaahayow cafi. Bishan barakaysan ee Ramadaan ee aynu ku jirno waa bilaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa inuu ku tahiro uu ugu talagalay. Marka si arrinka aad ula kulanto, ducadan aad ugu celceli, mar walba iska aqriso: Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahow cafis badanaa tahay, cafiskana waad jeceshahay, Ilaahay ow cafi. Ducada labaad waxa weeyaan, awalkii Ramadaan ee hore aynu ku jirnaa, cidduu Ilaahay gaarsiiye subxaanahu wa tacaala inay ku ducaysato: Allaahuma ballignaa leylata alqadri, Allaahuma ballignaa leylata alqadri. Ilaahayowna gaarsii habeenka leylatulqadriga. Habeenka leylatulqadriga waa habeen khayru min alfi shahr, 1000 sannadood buu ka ajri badan yahay habeenka camalka la sameeyo. Marka qofku habeenkaa inuu waafaqi waayo ama isagoo camal saalixa haya uu la kulmi waayo, oo qof aad u nasiib daran weeye, oo qof ayaan daran. Si aanay taasi kugu dhicin, Ilaahay inaad weydiisato subxaanahu wa tacaala habeenka leylatulqadriga inuu ku gaadhsiiyo, cibaadadiisana uu ku waafajiyo weydiiso. Waxaanad ku ducaysataa oo iyadana ku celcelisaa: Allaahuma ballignaa leylata alqadr. Ilaahayowna gaadhsii habeenka leylatulqadriga. Waxaa kaloo iyadana aad ku ducaysataa oo ducooyinka ma'thuurka ah ee ma garanaysaa aadka muhiimka u ah ka mid ah inuu qofku ku ducaysto: Allaahuma acinnaa calaa siyaami Ramadaana wa qiyaamih. Ilaahayow noogu kaalmee bishan Ramadaan soonkeeda iyo qiyaamkeeda. Ilaahayow noo waafaji bishan inaan maalinkeedana kuu soomanaan, habeenkeedana aan kuu taagnaano. Labadaas macnaha oo isku yimaada ayaa inta badan acmaashaas ayaa habeenka leylatulqadriga laftiisa lagula kulmaa, maalin soonkeed iyo qiyaam habeenkii la istaago oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gomadahaagu ay u daalaan. Ducooyinka markaa saddexda ayaan jeclaystay inaan walaalaha qaaliga la wadaago. Hadduu muuqaalkani kusoo gaaro, bal walaalaha kale ee khayrka jecelna la wadaag insha Allahu tacaala, lacala Allaha an yanfaca bihim, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku anfacaa laga yaabaa. Marka insha Allahu tacaala aynu wada soconno. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.